Ajacaltanii, ma waxaad iiga dhigtay, lilaahi Ilaahay, niddan mid lamid ah? Hadalkaas nabiga, hadalkaas waa muhiim in la fahmaa. Fa kayfa xaalkiisu see noqonaa man qaala qofkii yidhi maa lii man aluudu bihi siwaaka iyo wa baytayni bacdu? Hal qofkaas xaalkiisu see noqonaa? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa wax uu ishaarayo?
يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول حادث العمم، إن لم تكن آخذا يوم المعاد عفوا وإلا فقل يا زلة القدم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
Waa saddexdaas bayt, saddexdaas bayt wey, saddexda bayt waa la lagu luuqay. Weliba raggii ku luuqay jiray ku luuqeeya waa baatil, waa aragta uga dhaadhicin. Luuqadu ka fiirsaa, macnaheeda hoos u fiiri maa, luuqadaas uu ka fiirsaa. Rag iyo waa lama rabo, waxaan xabeebta laho lama rabo ee loo wiil oo xabeebba aan lahayn isankibiirta u cunaayeen aa loo dhiiba. Markaasa waxaan ku leeyahay xaad intay istaagto qofku sharcina, xaad intay istaagto marka laga dhacay. Laakiin waxaa muhiim ah, war waxaas way iska caycayaartay, waxaa muhiim ah inaad macnaha fiirido. Adiga cabaarkaas aad u bagaydo waxaa ka daran waxa aakhire ka imaanaya. Ilaahay weyne intuusan kula xisaabtamin inaad xisaabtanto oo tira war wax macnahooda iga fiiriya, ya wax macnahooda iga fiiri, ma saxanta waa qalad fiiri. Marka saddexdii bayt, yaa akrama alkhalqi, makhluuqa kii u karaamo badnaayo, waa sax. Nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh makhluuqa kii u karaamo badnaa, malaa'igta inkastoo khilaaf ka jiro, ogow taas weligaa maal malaa'igta iyo yaa nabiyaalka karaamo badan waa misle khilaafiyo. Asxaabta qaar yidhahdeen, Abu Hurayra oo kaleeto yidhi malaa'igta xataa waa ka karaamo badan yihin, wuu jira. Marka taas xaggaba noo dhig. Maa lii iima sugnaanin man axad aluudu bihi aan magan galo siwaaka adiga maahane. Waa goorma weliba? Cinda xuluulilxaadisi, waxa soo diriya dhacdada soo dirinteeda agteeda, xaadika alcamami ee wax kala gaara, musiibada markay soo dirido ummadda kala gaarta, markaas wax aan magan galo adiga ahayn ma hayso. War saas ma tin idinku? Ya nabiga waxaan ahayn ood magan gashaan ma haysataan idinku? Ay iiku wiil yaran weydiina horta, wiilasha meesha iska fadhiya inay dhagxaan inay wax fahmayaan si aan u ogaano. Ya war adigu ma haysato waxaad magan gasho nabiga ahayn? Ya adigu ma haysataa kuri dhibaata hadday kugu dhacdo waxaad magan gasho nabiga ahayn ma haysataa? Ilahan haystaa boqolkaasa, annaga ilaahan haysana. Dadka muslimiinta muwaxidiintu ilaahayay haystaan, asagay magan galayaan marka dhibaata timaado. Ya asagay magan galayaan marka dhibaata timaado. Mu'miniintu kaasay haystaan. Dadka yidhahda ma haysto waxa nabiga ahayn magan galo, qofkaasu wuxuu ku dhacay shirki aan shirki ka dambeyn. Wax shirkiga oo ka dambeeya ma jiro shirkigaas. Markaasuu yidhi in lam takun aakidan yawma almacaadi yadi, maalinta laysu soo baxsan haddaanan ba halkaas ugu dhegin afan taas kabadaaye, wa ilaa faqul waxaa tira yaa zallata alqadami, alla lugta simrixashadeeda saas kaliya ii daade. Fa ina min juudika uu yidhi. Marka Nabi Maxamedow, deeqda aad bixido waxaa kamida addunya adduunyada iyo wabaraka aakhiro. Deeqda aad bixido wax yaroo kamida wey adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro yaa bixiya? Allahu rabb alcaalamiin. Nabigu miyuu bixiya? May. Ay daliila lagaga rabaa adiga adduun iyo aakhiro ilahay inuu bixiyo. Ay daliil ma hayaa adiga? Haye, wiilkaa yarka may wiilasha yarkaa la rabaa adiga daliilkeed. May ninkaa weysaato. Ha, adduun iyo aakhira ma nabigaa bixiya mise ilahay? Hadda daliila lagaga raba ilahay inuu bixiyo. Nabigu soo ku soco. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Falilah ilaahay keligiis. Waxaa la yidhahdaa taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu lxasra. Waxaa la yidhahdaa xasriga ku jira. Xasriga waxaa la isbaatu lxukmi lilmadkuuri wa nafyu cama siwa, in xukunka loo kuwa la sheegay waxa kalena laga anfiyo. Falilah alla keligiis u sugnaatay lalaaakhiratu waluulaa, adduunka iyo aakhira alla kaliya iskale, maaha asagaa leh kaliya, maaha macnuhu keligiisa le wey lalama laha. Ya wa ina lanaa lalaaakhiratu waluulaa, annagay noo sugnaatay midda hore iyo midda dambeba. Qur-aankaasaa xaq ah, gabaygaana waa kufri iyo gaalnimo aan gaalnimo ka dambeyn. Wa min culumika, aqoontaada waxaa kamid a cilmu lawxi walqalami, looxi maxfuudka wax alla waxa ku yaalla oo qalamku qoray, waxaasoo dhan cilmigaagay kamid u leeyahy. Weliba cilmigaaga o dhan maahane, waa gabar kamid, ya waa gabar kamida u leeyahy. Hadalkaas waa hadal aan baatil ka dambeyn. Cilmiga ku qoran looxul maxfuudka waa geyb. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka og yahay inta ilahay u waxyooday bes. Ama inta kaloo qeybka, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah, ila Allah. Walaa aqul qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inullahi walaa aclamu algayb. Waa aayad Quraan oo Ilaahay leeyahay nabiga ummadda u sheega waxaa tahay qaybka ma ogi, ya qaybka ma ogi. Laakiin ayaga waxba culays maahan haddii la yidhaha aayaddan waxaad uga jawaabay, waxay leeyihin wax alla waxa looxul maxfuudka ku qoran qaybba ma ina lillahi wa inna. Qofka qofku hadduu heerkaas heer waxa mararka qaar musiibada la yidhaha musiibadan kaa yaabay.
Musiibada la qusi marka doo qofka saas ku tiri baa leedahay kan inta Ilaahay kala xisaabtama iska daa. Wuxuu yahay ayla qof wax loogu jawaabo baa lama yaqaana dadka qaarkood. Macnaha baatilkaan iska daa, dad Ilahay ka cabsada warkaa wana ku gaabida marka qaarkood gaarsiinaya. Sababta ah qofku hadduu hadda ku yidhahdo habeen maahana waa maalin. Yaa ma jirto. Hadee waxaa way iftiinkiisu waa kanaa. War waxaan waa nal may qoraxa wey. Waxaad ku jawaabtan male horta noocaas. Ilaa macnaha jawaabtu waxay tahay maleeda qofku markuu xujoobayo, laakiin waxaa hadda loo sheegaya jawaabta ummadda kale inay ku badbaadaan. Markaasuu yidhi: "Ajcaltanii lillahi niddan."